الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa halkan inaan uga hadlno mowduuc ku saabsan fadlu siyaam shahri illaahi almuxaram. Qofka muuminka, walaalayaal, mar walbaba waxaa looga baahan yahay fursadaha Ilaahay uu ugu furayo futuuxaadka ee Ilaahay uu ajirka uu ka siinayo, ee aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanayo, adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakaynayo noloshiisa oo dhan. Fursooyinka inuu qofka mu'minka mar walbaba uu ka faa'iidaysto ayaa muhima. Waxaa Ilaahay bifadli illaahi wa ixsaanihi wa juudihi wa karamih, waxaa Ilaahay uuna soo gaarsiiyey sanadkan cusub ee hijriga ah 1447. Gaar ahaan waxaa Ilaahay cumrigeennii uuna soo gaarsiiyey bishan lagu magacaabo Almuxaram, Soomaaliduna ay yaqaanaan bisha sakada. Maxaa la gudboon marka qofka muslimka ah bishaasi marka ay dhalato inuu kaga faa'iidaysto bishan? Bishan, walaalayaal, fadliga ay iska leedahay in la soomo ee cibaadada lagu dadaalo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayey ee min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu rasuulkeenu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Afdalu siyaam bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram, wa afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl." Wuxuu xadiiskaa nabigeenu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: soonka waxaa ugu fadli badan markii Ramadaan laga soo tago bisha Ilaahay ee Muxaram soomka la soomayo ayaa soomka ugu fadli badan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa marka mulaaxado mudan ama si gaara in loo fiiriyo mudan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam bishan aanu ku dhex jirno ee Almuxaram uu nabigu ka tilmaamay shahrullah, waa bishii Ilaahay, iyadoon garanayno bilaha dhani inay yihiin bilihii Ilaahay, laakiin maxaa si gaara bisha nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam bishii Ilaahay? Idaafadaasi culimmadu waxay yidhaahaan waa idaafatu tashriifi waaltaqdiir waaltakriim, yacni waxaa lagu tusayaa bishani inay bilaha wax dheer tahay, maadaama si gaara loo yidhi waa bishii Ilaahay. Marka soonka markii laga soo tago bisha Ramadaan soomkeeda waa soon la soomo, soonka ugu fadliga badan bishan Muxaram weeye, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika, walaalayaal, bishan Muxaram waa bishii, yacni waxay ka mid tahay bilaha lagu magacaabo al ashhuru alxurum. Si gaara wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu uga hadlay maalinta loo yaqaano yowmu alcaashuuraa. Guud ahaan qofku bisha hadduu awood u leeyahay inuu bisha dhan wada soomo ayaa wanaagsan. Hadduu intaa uu awoodi waayo, mustawaha labaad ee ku xiga waa inuu soomo yoomka la yidhaaho, maalinta la yidhaaho yowmul caashuuraa. Maxaa yeelay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam maalinta yowmul caashuuraa waa maalinta bishan Muxaram ay tahay 10. Maalintaas wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayey, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Yowmu alcaashuuraa inii axtasibu cala Allah an yukafira asana allatii bacdah." Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yowmkan la yidhaaho yowm alcaashuuraa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynayaa an yukafira assana allatii qablah, sanadkii lasoo dhaafay naga soo dhammaaday wixii dembiye ahoo qofka bini aadamku uu sameeyey inuu Ilaahay ugu dhaafo. Waxaan garanaynaa hal sano oo 12 bilood ah, hal maalin oo yowmul caashuraa ood soomto oo sanad dhan wixii dembiye iyo khaladaad kaa dhacayay Ilaahay uu kuugu dhaafayo, ma ahan fursad la fududaysto, ma ahan fursad qofka muslimka uu dayaco.
Ma aha fursad qofka muslimku uu mar walbaba uu ka tegi karo, maxaa yeelay halkaa maalin ayuu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam: "Innii axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah." Sanadkii hore oo dhan wixii dembiye uu dhacay oo qofka bini aadamka uu ku sameeyey ayaan Ilaahay ka filayaa oon Ilaahay kaga rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu dembi dhaafo. Waxaa kaloo munaasabo ay la leedahay yowm alcaashuraa, waa maalintii guusha Ilaahay uu siiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, dowladdii Fircawn iyo kibirkeediina maalintii Ilaahay uu jebiyey ee Fircoon Ilaahay uu halaagay wooye. Haddana yoomka la yidhaaho yowm alcaashuraa. Waxaa kaloo sunno ah qofku in uusan ku gaabsanin halkaa maalin ee maalinta 10aad ah, laakiin uu haddana ku lifaaqo maalinta sagaalaad ee loo yaqaano yowmu taasuucaa. Lidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic." Haddii sanadka soo socda aan baaqi noqdo oo sanadka soo socda Ilaahay uu i gaarsiiyo, maalinta sagaalaadna waan soomi doonaa, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka muslimka ah mustawaha ugu fiican waa bisha dhan inuu soomo. Hadduu awoodi waayo, maalinta maaragtaahay sagaalaad iyo maalinta 10aad, labadaa maalmood inuu soomo. Walaalayaal, waxaan garanaynaa dhammaanteen masaafada dhimashada iyo qabriga inoo jirta waa masaafo aad u gaaban. Wakhtiga aan ku noolaanayno adduunyadanana wakhti maalin walba naloo tirinayo, habeen walba sii nusqaamayo wey. Wakhtigaana masaafadaasna waxaa guraya oo dhammaynaya habeenka iyo maalinta isbedbeddelkeeda ayaa cumrigaagii nusqaaminaya, qabrigaagana kuu sii dhoweynaya. Sidaas awgeed, walaalayaal, waxaannu rajaynaynaa inaannu ka faa'iidaysanno bishan Almuxaram soomkeeda. Haddii qofku bisha uusan wada soomi karin, labadaa maalmood yuusan ka tegin, yowma taasuucaa iyo yowm alcaashuuraa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.